Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeennimo oo aad ka daawanaysaan RTN TV. Warka waxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha telefishinka RTN oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Xamdaan Sheekh Axmed. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada caasimadda dalka Jabuuti. Puntland oo diiday in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tago SSC Khaatumo. Wasiirka warfaafinta ee Puntland oo sheegay in madaxweyne Deni wakhti uusan u haynin gogasha uu fidiyey madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka caalamka ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo albaabada u laabaysa xarumaha rootiga lagu sameeyay ee Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa goor dhow daawan doontaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeenna oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo faahfaahsan. Waa habeennimo Arbaca ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha Abriil. Kusoo dhowaada warkeena habeennimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray caasimadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, halkaas oo uu kulamo kula yeelan doono dhigiisa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa kulankooda kaga wada hadli doona xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo adkeynta xasiloonida gobolka. Safarkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay inuu u fidinayo gogol nabadeed si looga tashado xaaladda dalka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale saamileyda siyaasadeed ee dalka, si looga arrinsado xaaladda dagaalka ee dalka uu ku jiro iyo sidii looga ciribtiri lahaa kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka, loogana qeyb qaadan lahaa dhammaan siyaasiyiinta iyo waxgaradkaba ay qeyb uga noqon lahaayeen dadaalada dowladda ay ku sifaynaysa dalka. Faahfaahino dheeri ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka socda galbeedka gobolka Mudug. Waxaa warkaasi inoo eegaya waryaheenna Nuux Qaradaawi.
Faahfaahinno ayaa ka soo baxayo dagaal culus oo ka socdo galbeedka gobolka Mudug, kuwaasi oo u dhexeeya maleeshiya beeledyo halkaasi ku dagaalamaya. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya inuu halkaasi ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya maleeshiya beeledyo ka kala tirsan Galmudug iyo Puntland inta u dhexayso deegaanada Jiicbor iyo Sax Qurun oo dhaca galbeedka gobolka Mudug. Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo kasoo kala jeeda maamulka Puntland iyo kuwa Galmudug ayaa lasoo warinayaa inuu yahay mid aad u xooggan oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala beddelan. Warar ka soo baxaya ayaa sheegaya inuu dagaalku uu sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac kala gaaray labada dhinac, hase yeeshee weli lama hayo tirada rasmiga ee halkaas ku dhintay, maadaama dagaalku wax faahfaahinno rasmi ah oo laysku halayn karo aysan weli ka soo bixin. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha dirirtu u dhexayso ayaa bilaabay dadaallo ay ku doonayaan inay nabad ku kala dhex dhigaan labada maleeshiya beelood ee ku dagaalamayo galbeedka gobolka Mudug, kuwaasi oo kasoo kala jeedo maamulka Puntland iyo Galmudug. Ugu dambeyntii, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka laamaha ammaanka maamulka Puntland iyo Galmudug oo ku aadan dagaal beeleedyada dib uga qarxay deegaanada ku yaallo galbeedka gobolka Mudug. Deegaanadan ayaa waxaa in badan kusoo laalaabtay maleeshiya beeloodka isku dagaalaysa halkan, iyadoo oo dowladaha maamul goboleedka Puntland iyo Galmudug tiro dhowr jeer tallaabooyin ay qaadeen magaalada Gaalkacyana ay ku heshiisiyeen bulshooyinka halkaas ku dagaalamayay, balse midaasi ma noqon mid miro dhasho, go'aankaasina ma noqon mid hirgalo, balse shacabka kasoo kala jeeda labada deegaan ee xuduudka dego ayaa ah kuwa isku haysto cilbiyoodyo, dhul daaqsimeed iyo deegaanada ay degaan, iyaga oo tiraba dhowr jeer halkani dagaalku uu kasoo laalaabtay.
Daawadayaal, sida laga soo waramayo xaalad caafimaad darra ayaa laga soo sheegayaa Jenaraal Sheegow oo ku xiran xabsiyada dowladda, oo sidoo kale la sheegay inuu ku dhacay xanuunka kansarka. Xaaladdaas caafimaad ayaa waxaan wax ka weydiinay wasiir Shaashaa, waxaana u waramay wariyaha RTN Haajir Cabdiqaadir.
Generaalka xaaladiisa aad ayay u liidataa, waxaana la dhigay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Sida aan markii hore sheegnay, waxaa haya cagaarshow.
Waxaan hadda markii daryeel la'aantii ay ku badatay xanuunkii isu bedelay kansar. Dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen in xaaladiisu ay taagan tahay midaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin. Waxaana bararay qayb ka mida jirkiisa oo ay lugihiisa ka mid yihiin. Baarkana waxaa naloo sheegay in shaqada uu joojiyey 50%.
Marka dhakhaatiirta xogtan idiin xaqiijisay ma kuwa dowladda ee xabsiga dhexe maamulaha mase waa isbitaalada gaarka loo leeyahay?
Mid ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho ku jiraa, xaalad amni darteed aanan u sheegi karin cisbitaalka uu ku jiro, dhakhaatiirtii joogtana noo xaqiijisay.
Waan gartay. Marka ma ehel ahaan ma la ogol yahay inay booqdaan oo xaalkiisa ka warramaan?
Wallaahi qayb ka mid a ehelku waa la joogaan, wayna booqanayaan, inkastoo si furan aysan jirin cid ugu tegayso.
Maxaa marka qoyska u qorshaysan maadaama dhakhaatiirtu idiin xaqiijiyeen inaanan gudaha dalka wax loogu qaban karin?
Wax qorshaysan ma jiro, sababtoo ah ninkan maxbuus waaye, dowladda federaalku u xiran yahay, iyadaana laga rabaa caafimaadkiisa iyo noloshiisaba inay ilaaliso, iyadiina way dayacday. Dadkiisuna waxay qaban karaan male, sababtoo qofka qof xura oo bannaan jooga ma ahane, waa maxbuus. Marka waxay u qaban karaan ehelkiisa oo hadda meeshaas ka cad inaysan jirin, qof walbaa garan kara maadaama maxbuus uu yahay.
Waan gartay. Dabcan Jenaraal Sheego xildhibaano ayaa ku matala dowladda federaalka iyo wasiiruhu leeyahay. Marka arrintan ehelka ma la wadaageen si ay dowladdu arrintan ugu fariistaan?
Xildhibaanada iyo wasiirada Jenaraal Sheego dowladda ku matala diyaar uma aha in arrinta generaalka ay wax ka qabtaan.
Iyadoo dhowaan madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay inuu u fidinayo gogol si looga wada hadlo xaaladda amni ee dalka, ma aqbali doonaa doorashadii Axmed Madoobe, mana u tanaasuli doonaa markii laiskugu imaado gogosha? Waxaa xogtaasi inoo diyaariyey waryaheenna Cabdiqaadir Abuukar Cali.
Cilaaqaadka dowlad labada heer dowladeed ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka dhexeeyana aad uu u wanaagsan yahay, wada shaqayntu waa wanaagsan tahay.
Inkastoo dhacdooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya aanay badi isbedelin, balse hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya uun ay isbedelaan. Waxaa la saadaalinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka tanaasuli doono ajendayaal siyaasadeed oo uu ku taamayay tan iyo bilowgii dib u doorashadiisa, kuwaasi oo midda ugu muhiimsani ay tahay wax ka beddelka afar cutub oo ka tirsanaa dastuurka ku-meelgaarka Soomaaliya, kuwaasi oo noqday bilowga kala fogaanshiyaha dowladda dhexe iyo madaxda maamulada dalka qaarkood iyo madaxdii hore oo ka soo horjeestay wax ka beddelka dastuurkani. Ma badna rajada tanaasulka Madaxweyne Axmed Madoobe ee ku aadan in dib loo qabto doorashadii uu mar kale ku noqday madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaase uu gogashu soo fariisan doonaa isaga oo aaminsan inuu yahay madaxweynaha sharciga ee maamulka Jubbaland. Waxaase dhici karta in Madaxweyne Xasan Sheekh uu liqo go'aankii uu ku qaadacay doorashadaasi iyo in mar kale Axmed ay u meelmarto doorashada Jubbaland si la mid ah labadii sane ay horey u aqbashay dowladdii Farmaajo ee mar diidaneed doorashadii uu xilligaasi qabsaday Madaxweyne Axmed Madoobe. Gogasha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya waxaa waajib ah in tanaasul la muujiyo, madaxweynuhuna uu biseel ka noqdo wax kasta oo looga aragti duwan yahay si dhinacyadu ay isugu soo dhowaadaan. Saaxiibada caalamku waa daneeyaasha ugu badan ee daneynaya waxa ka soo bixi doona gogashan uu madaxweynuhu ugu baaqay cid allaale ciddii ka aragti duwan. Inuu ka tanaasulo wax ka beddelka afartii cusub ee dastuurka, inuu aqbalo doorashada Jubbaland, inuu aqbalo in gebi ahaanba la laalo guddigii doorashada oo la sheegay in saaxiibkii uu guddoomiye ka yahay, inuu aqbalo doorasho wadar ogol ah, xitaa haddii ay noqonayso mid dadban. Dhammaan waa kala doorasho hortaala madaxweynaha. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegay waddada Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaaday ay ku soo dhammaan doonto halkii ay ku soo dhammaatay midii Farmaajo oo noqotay mid dadban ama doorasho dadban in dalku uu aado. Dhowr mar ayay dhacday in siyaasiyiintu iyo madaxdii hore ee dalkan madaxweynuhu ay ugu baaqaan inuu dhigo gogol, isla markaasna la isku yimaado lagana hadlo masiirka dalka, laakiin madaxweynaha ayaan arrintaasi fulinin. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo nala hadlay waxa ay inoo sheegeen in madaxweynuhu cadaadis ay saareen saaxiibada caalamka dartiis uu gogashan ugu baaqay. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa qaba in gogasha uu fidiyey madaxweynaha aanay natiijo badani ka soo bixi doonin, maadaama madaxweynuhu ay shakhsiyan uga imaanin gogashan, bal ee lagu qasbay.
Rag loo haysto inay dileen gabar 17 sano jir ahayd, kadibna meydkeeda ay gubeen, ayaa ka soo muuqday maxkamad ku taala Wajeer, cariga dalka Kenya. Raggaas oo la sheegay inuu ka mid ahaa ninkii qabay gabadha, kadibna gabadha la dilay, sida la sheegayna dab la qabadsiiyey. Maxkamad ku taalla magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa lasoo taagay saddex nin oo Soomaali ah, kuwaasoo looga shakisan yahay dilka gabar 17 sano jir ahayd, taasoo toddobaadkii lasoo dhaafay lagu dilay magaaladaasi. Gacalo Aadan ayaa ahayd xaaska mid ka mid a raggaas. Dilkeeda ayaana argagax badan ka abuuray deegaanka, maadaama sida la sheegay jirkeeda dab la qabadsiiyey kadibna la dilay. Raggan oo lasoo xiray toddobaadkii lasoo dhaafay markii uu dilka dhacay ayaa la horkeenay maxkamadda Wajeer si su'aalo looga weydiiyo kiiska lagu soo eedeeyey, balse dhegeysiga kiiskooda ayaa dib loogu dhigay 14 maalmood kadib codsi ka yimid qareennada u doodaya eedeysanayaasha si loo dhammaystiro baaritaanada socda. Waxaana intaasi lagu sii hayn doonaa xabsiga magaalada Wajeer. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta magaaladaasi iyo kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku baaqay in tallaabo deg dega oo sharciga waafaqsan laga qaado cidda ay ku caddaato inay falkan geysatay. Ilaa hadda lama xaqiijinin inay raggaani maxkamadda la hor keenay ay ka dambeeyeen dilka gabadha, waxaana laga dharsugayaa go'aanka maxkamadda 2 toddobaad kadib. Dhacdadan xanuunka badan ayaa ka dhacday magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, kadib markii halkaasi lagu dilay gabarh 17 sano jir ahayd, jirkeedana la sheegay in dab la qabadsiiyey. Gabadhan oo lagu magacaabo Gacalo Aadan ayaa waxaa loo guuriyey nin da ahaan ka weyn oo ku dhowaad 60 sano jir ahaa, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid a ehelada gabadha la dilay. Gabadha oo ahayd curad ayaa waxaa ka soo jeedaa xerada qaxootiga Dhagaxley ee dalka Kenya, halkaasoo qoyskooda kula noolayd waxna ku baranaysay. Hooyada dhashay gabadha ayaa BBC da taleefonka kula xiriirtay, waxayna u sheegtay dhacdadan sida ay u dhaceen. "Annaga dadka gabadha guursaday ma garanaynin, macalinkeeda dugsiga ayaa nagu soo xiray. Kadib gabadha ayuu arrintani kala hadlay, wayna ogolaatay. Aabbaheed ayaa lala hadlay, sidii ayaana ku bixinay," ayay tiri hooye Aamine Cabdinuur. Gabadhan ayaa waxa uu guurkeedu ka dhacay dabayaaqadii bishan Febraayo ee sanadkan magaalada Wajeer, waxaana laga soo kaxeeyey gurigeeda, waxaana ugu dambeyntii la geeyey guriga ninka lagu daray oo ku yaalay deegaanka Waara oo dhowr kilomitir u jira degmada Habasweyne oo ka tirsan magaalada Wajeer ee Waqooyi Bari Kenya. "Markii aan gurigeeda geeyey oo aan kasoo laabtay gabadha, way isoo wacday, waxayna igu tiri, 'Hooyo, waa la i garaacay, waana la ii tashanayaa oo waa la i dili rabaa.' Markiiba dad ayaan u sheegay, balse waxaa laigu yidhi waxaasi waxba kama jiraan." Hooye Aamine ayaa sidoo kale waxa ay warbaahinta u sheegtay in marar badan ay gabadheeda soo wacday iyadoo ka cabanaysa ninka loo guuriyey. Muddo ku dhow hal bil markii ay kasoo wareegatay guurkeeda, waxaa lasoo wariyey geerida gabadhaasi, taasoo la sheegay in la dilay 22-dii bishii Maarso. Hooye Aamina waxa ay sheegtay in gabadha ay soo wacday iyada iyo dad kale oo ehelkeeda ah saacado yar ka hor geerideeda. "Way soo wacday oo waxay igu tiri, 'Hooyo, taleefanka ayaa layga qaadi rabaa, waana la idili rabaa.' Adeeradeed ayay wacday, ugu dambayntiina waa la dilay," ayay tiri. Meydkeeda ayaa la geeyey xerada Dhagaxley oo ay kasoo jeeday, halkaas ayaana lagu aasay marxuumadda. Hooye Aamine ayaa sidoo kale waxaa wax ka weydiinay waxa ay ogaatay sida loo dilay gabadha. Waxa ay sheegtay lugaha iyo gacmaha ayaa xarig looga xiray, kadibna joodari ayaa la saaray, kadibna waa la gubay. Dhacdadan ayaa noqotay dadka deegaanka argagax iyo lama filaan, lamana oga waxa ka dambeeya in ninkan gabadha loo guuriyey uu sidaasi foosha xun u dilo gabadhan loo guuriyey, balse waxaa laga dhursugayaa natiijada maxkamadda iyo sidoo kale dadka loo haysto faldambiyeedkan sida ay u kala caddaan doonto. Wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa sheegay in Madaxweyne Deni uusan diyaar u ahayn, sidoo kalena waqti u haynin inuu ka qayb galo gogosha uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka warfaafinta Puntland Caydiid Dirir ayaa sheegay in beesha caalamku cadaadis saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu dadka isugu keeno, halka Siciid Deni uu hogaaminayo dagaal. Waxuuna intaasi ku daray in Puntland aysan waqti u haynin shirka uu Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey. Hadalka wasiirka ayaa muujinaya in Puntland ay si cad uga soo horjeedo ka qaybgalka shirka, maadaama khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ah uu socday muddo dheer, islamarkaana aysan Puntland u arkin gogasha mid xal waara keeni kara haatan, iyadoona Puntland ay ku jirto dagaal ay ku sifaynayso buuraha gobolka Bari oo halkaasi ay ciidamada difaaca ee Puntland ay kula dagaalamayaan kooxaha Daacish oo wejigii saddexaad maraya dagaalka halkaasi ka socda.
Waa tahay daawadayaal, waxaad weli naga daawanaysaan RTN TV. Kusoo dhowaada warkeena dibadda. Qaramada Midoobay ayaa albaabada u laabaysa xarunta lagu iibiyo rootiga lagu sameeyo ee ku taala Gaza. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay ku qasban tahay inay xirto dhammaan xarumaha lagu sameeyo rootiga ee Gaza, sababtoona tahay buryaraanta ka dhalatay go'doominta Israa'iil ee dhulkaas. Xarumahan ayaa muujinaya muhiimna u ah quudinta kumanaan qof oo reer Gaza ah. Israa'iil ayaa joojisay in muddo ah gargaarkii Gaza soo geli jiray. Dhanka kale, dowladda Israa'iil ayaa isku dayeysa inay iska difaacdo dilkii shaqaale caafimaad oo lagu dhex dilay gaari kuwa gurmadka degdega ah. Afhayeen u hadashay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada adduunka waxay sheegtay in xidhitaankan ay saameyn doonto boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo ku tiirsanaa roodhiga la dubo. Israa'iil ayaa go'doomintan bilowday horaantii bishii hore si ay u kordhiso cadaadiska Xamaas ay doonayso inay sii dayso lahaystayaasha Israa'iil. Joojinta gargaarka ayaa waxaa iminka ka digaya hay-adaha arrimaha bini'aadanimada inay dhibaato weyn ka dhalan karto xaaladaasi. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa isku dayay inay difaacaan falkii ay ka geysteen Gaza toddobaad ka hor, markii ciidamadooda ay rasaas ku fireen kulanyo gaadiid ah, halkaasoo ay ku dileen 15 ka mid a shaqaalaha caafimaadka, shaqaalaha difaaca rayidka iyo shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaana intaa kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen RTN TV. Warka caawa wuxuu idinkaga imaanayay telefishinka RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Taniyo kulanti dambena daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa amaano Alla.